Waa system, systemkana cid looma tiirin karo. Waa mabda gaalo, waa mabda gaala ka dambayso, waa mabda qof lagu shaqaysanayo aan caqli lahayn sida Muuse oo kale ama Etoobiya ilaa gaalo isdaba raacdo. Waxaa inay dadka islaamka u baxaan ma aha. Waxana uu hadda Muuse rabo markii hadda qof halkan ka hadla Dhulbaanto Isaaq maago, dee waa dulmo, waa khaldan tahay. Oo berito ninka Isaaqa oo walaalkaay oo waxaan ku jiro oo waxaan ka caraysan aakhirada reerkiisii baa cayday. Marka waa lagu haystaa arrintaasna, waa arrin gaf ah. Qabiil dhan lama caayi karo ee waxani waa system Somaliland. Systemka Somaliland cidda dhibka ugu badan ku hayay waa walaalaheena Isaaq. Maxaa yeelay dee libaa ninka abeesada qofka gurigeeda jooga wuu qaniinaya, ka guriga labaad jooga iska ilow.
Hey.
Marka dhibka ugu badan uu ku hayay waa walaalaheena Isaaq. Soomaali si guud walaalaha Dhulbahanta way soo taabatay. Marka waxan waxaa fiican, Sultan, in laga hortago si diiniya, si walaalnimo ah. War ninka aynu iska qabanno. War xataa berito hadday doonto walaalaheena Dhulbahante iyo Habar Jecle maxaa diiday system inaan samaysano? Maxaa yeelay waxan innaga inama khuseyn, sidaa ina loo cilaajiya loo baahan. Laakiin haddii reer hebel reer hebel isugu tuuro, waa gaalka intuu rabo. Maantana waa ogtihi Soomaaliya, wadankeenu waa wadan qaniya, si loogu soo socdo xataa TV-ga si saxa loogu leeyahay. Waxaa rabaa inagu inaan isku baaba'no hadhowti.
Already adigaa ku haystee Saraar meeshii lagu odhan jiray Saraar.
In badan baan hadlayay, wad Sultaan, Allah.
Saraar meeshii lagu odhan jiray, magaranaysaa?
Wadaadada aad bay kuu dhegeysaa, sheekh. Qof kastoo ahlu caqliya aad buu kuu dhegeysaa. Meesha Laascaanoodna qof kastoo islaam uu ku taageeraa. Wad sheekh, in badan baa hadlaya, anaa hadda ku dhegeysanaya.
Meeshii lagu odhan jiray Saraar.
Waa sax.
Taiwan baa la keeno, waa laga iibi.
Waa gartay
Dadkii ku noolaana waa tan la shidaya, lagu dariskoodii lagu jeediyey.
Waa sax Sultan, waa kula socdaa.
Dhibaatadana haysataa ee inta aanu ka wacyigelinaynaa, bal carruurtii waa tan la shidaya, la laynaye, yaa u haraya?
Yes. Waka waa runta, waa runta.
Marka waxaynu leenahay imika reerka layaa Dhulbahante midh iyo laba iyo saddex iyo afar maaha inta xumin ee tidhaahda Burcaanu tagaynaa waa caynkan, laakiinse reerka lagu yidhaahdo Habar Jeclo ila gariilaahay bay taqaaneen, 95% Dhulbahantay ku taamayaan.
Intaana fiiri Sultan, waa inta juhalada ah, laakiin dad badan oo sidaadoo kale a jira. Marka ma camin.
Dee maxay la hadli leeyihin?
Waxaan
Maxay lala hadli leeyihin oo waa shahaadan leeyihin ee waran lahay wadhigeen joojino?
Mid iga qor.
Bal Falastiin baa laga hadlayaa, dhiigga la qubayaa waayo.
Halkan la fiiri mid, laakiin wax midna ogow Sultan, waxa lala hadlaya halkan markii la joogay Laascanood, markii Somaliland joogto, assassination baa dadka lagu sameynaya. Anigu wuxuu ahaa ninkii ugu horey agteeda lagu dilay, anoo weliba Maraykanka iyo 2 maalmood joogay. Suxufi Macalin Faarax buu ahaa. Dadku way baqayeen, okay. Halkaana dad badan waxay u hadli la'yihiin, way baqayeen. Laascanood laftirkeeda iyadoo la og yahay dadka dilay inay Somaliland tahay oo 100 qof assassination ku sameeyey, ayaa hal qof oo ku dhiiran kara oo dhihi kara war Somaliland idinkaa sameeyey ma jiri kareen oo microphone intuu qaatay, laakiin maqaaxiyaha waa lagu sheekaysanay. Marka walaalo badan oo halkaa jooga, Sultan, waa in lagu cudurdaaray ilaan gari alay taqaantahay, way baqayaan. Ninkana laga baqayaa, ninkana waxaa loo baahay saa sheegtid adigu ina meeshiisa loogu galo oo dadku ay fahmaan war waxan meesha ka saara, system cusub ha la dhiso. Soo ma jeedid?
Sax.
Marka cabsi bayna ugu cudurdaarna, dad badan way baqayaan. Halkan waa la baqaya, okay. Hadda waxaan loo baqayn afka loo furtay because Somaliland no longer ma joogto. Marka halkaana waynu walaalo in badan walaalihii adigu la mida, aniga ila mida baa afkaa ka jooga. Dadku waa islaam, diintu in badan bay faafasay, culumaa joogta, dad badan way baqayaan. Dad badan waxaa jira quustay. Hadda waxaa laga yaaba Israa'iil baa laga yaaba markay Falastiin duqaynayso, waxaa lagu leeyahay yuhuud badan oo quusataa jirta. Waxay ka quusteen rajiimkan baa wuxuu yahay rajiim shaydaaniya. Marka waxay dhaheen waxba ma hagaagayaane, ma afkay iska qabsado. Marka dad badan baa saasa. Marka waa taana ogow. Marka dad badan, marka Suldaan, dadku way fiican, waa islaam dadku. Marka shaydaannimada waxbaa wada, in badanna way aamusantay. Halkan dadku 90% waa la aamusnaa, okay. Hadda markay tagtaa ay furtay, marka halkaana way joogaan. Marka waa inaynu saa u fiirino. Marka Suldaan, Allah ku barakeeyo wacdigaaga, waa wacdi qiimo badan. Qof kastoo caqli leh, mustaqbal ummad ka fakeraya, aakhira ka fakeraya, wuu ku dhegeystaa, wuuna kusoo fargaraya. Waxaa laga yaabaa adiga hadda in yar inta live-ka waxa laga yaabaa 200 inaad tahay, laakiin live-kan waxaa lagu share garanayaa channel ku xidhan tahay 500,000 oo qof. Hadda channelkeena Halbeeg Laascanood oo ugu weyn CNN ta noo ah, adigu waa lagu share gareeya, okay. Aniguna saasaan kugu bartay. Marka Allah ha ku barakeeyo, anu aad baan kuu taageeraa, khayrkana weligaasaa uga shaqeeya.
Jazaak Allah khayr abti.
Waiyaak sheekh, waiyaak, Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Culimada oka. Marka waxaynu leenahay hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo dhiigga islaamka ee bilaa macnaha ee nin doonaya kursiga inuu isku raxo carruurtayada u laayo.
Calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Haa sheekh, waa ku salaamay.
Waa ku salaamay sheekhadda, sheekhadda.
Haa, waa ka qaadee. Waa maxay ahayd, dadkan lambarkaaga raba waa usoo diray, dhowr maraan soo diray.
Haa, waa kan soo qabsadayba sheekhu.
Maya, waa usoo diray, meesha ugu soo qoray lambarka, kuwa lambarka raba maaragta.
Haa.
Lifekiisu kuma jirdhib.
Haa.
Kuwa lambarada raba ee lambarkaaga doonaya inay kusoo qaacaan.
Haa, waan Haa, may, wuu soo qabsaday, waa anigan ka qabtay.
Dhowr mar baan shaashada ugu soo qoray. Haa, ma qofkii hadda u dambeeyey?
Haa, hey shiikha.
Haa, shiikhii hadda u dambeeyey.
Haa.
Shiikhyada aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad maxay ahayd toy u jiljilicsanow, meeshan ha soo qabsanina, ha soo qabsanina. Midda kaleeto sheikh, waxaan kuu sheegayaa, ninkan hadda hadlaya ma ahan kan kasii horreeyey, mid kasii horreeyey oo hadlayey oo dhahayay maxay ahayd toy awal maxay ahayd, waxaan ahaa tiimkaaga, Sheekh Dulmidiid tiimkaagan ahaa, oo markii Laascanad la duqeynayay waan diidanaa, waan ka hadli jiray, ma taageersanayn Muuse iyo dee maxay ahayd toy dee cid danba waqooyiga dhanba ma taageersanayn, reer maxay ahayd toy Isaaqiya iyo waxaas ma taageersanayn buu dhahay. Hadda laakiin Dhulbahantaa gardaran buu dhahay. Ma oga waxa ka horreeyey in meeshan la gubo, waxa ka horreeyey isagu ma oga. Fidnada inta lasoo sameeyo oo dad reer baadiye ah lasoo laayay oo maxay ahayd toy xoolahoodii iska dhaqanaya baa inta lasoo orday baa muskaas lasoo galay la gubay.
I dhegayso, taa soo maad arag.
Wixii waxa soo sameeyaana soo galay.
Anaaba kuu sheegaya, taana iyagaa waxa dhigay, waxaan maamulka sheeganaya kuwaa yimina si iyagaa soo diray, kuwan tagayna iyagaa diray, soo ma ogid?
Ha.
Ee Dhulbahanta saasuu ula kulma.
Ha, sida aad sheegaysid dhibka Habar Jeclaa wada.
Dhibta annagaa wadna, annagaa wadna dhibta, dhibtan annagaa wadna, waa Habar Jeclada xalaasha.
Waa inuu saas waa inuu ogaado, ha, saas waa inuu ogaado.
Isagu de
Annaga maanta waxaan xaqulahayn booska annaga maanta aan ku jirno.
Waxaanan ula hadlayn isaga.
Ha.
Horta nin Habar Jeclaa muu ahayn.
Ha, okay.
Markaa waan la doodi lahaa.
Marka booska, ha, booska hadda annaga aan ku jirnay Laascaanood ahaan oo nalagu duqaynaya, maanta haddii ay Isaaq ay ku jiri lahaayeen booskaas, annaguna aanu maxay ahaytoy xukuumadda ahaan lahayn oo maxay ahaytoy ay Gooja Cadde naga soo saari lahaayeen, wallaahi baanay qanjir xumo iyo maxay ahaytoy iyo cadowtinimada ay qabaan, wallaahi baanay xataa oo ka soo noqdeen. Sidaanu anagu aan uga soo noqonay, xataa Qorulugud iyo meelaha degno oo dhan, Caynaba dhan way gubi lahayd. Sharafta annagu aanu ku soo noqonay, dulqaadka aanu ku soo noqonay, maxay ahaytoy Soomaalinimada aanu dib ugu soo noqonay, maxay ahaytoy diinta ahaanta aanu ku soo noqonay, waddankaygii dib ugu soo laabanay, maxay tahay baanu ilaa iyo haddeerto nabadgelyadana aan rabnaanu ilaa iyo hadda aanu haynay. Haddaa maanaan ka soo laabanay, haddaanu anagu cadowtinima nagu jirto, meelahaasi dhan baanu gubi lahay. Caynaba iyo meelahan hadda la sheegayo gubatayna annagaaba iska lahayn. Annagaaba iska lahayn. Oo markii horeba iska lahaynbo. Oo maxay ahayd shiikho, waad ogtahay oo cid kastaa way ogtahay oo iyagu way ogyihiin. Annagaa dhulkaas dhan aan iska lahayn, haddaan gubno iyo haddaanu idiin dayno iyo haddaanu idinka noqonnaba annagaa iska lahayn. Haddaanu ka joognana Soomaalinimaanu uga joognay iyo gobonnimo aanu anagu aanu leenahay baanu uga joognay. Haddii kaloo ay mirif mirifta dayn waayaanna, anigu waxaan aaminsanahay ilaa Caynaba, ilaa maxay ahaytoy Og in lasoo qabto aan aaminsanahay, waana lasoo qabanayaa hadday nagnagta ay joojin waayaan.
Waay.
Waa lasoo qabanaya, waa lasoo sheikh adiga sheikh horta waa wanaagsan tahay, maasha Allah, si fiican baanu kugu daawanaa, maasha Allah, xaqaad ka hadlaysaa, waana sida ay tahay. Laakiin Iyaga hadday kuu qabsoomi waayeen, haddii Habar Jeclo ay kuu qabsoomi weyday oo inay joogto ay diiday, maxay tay marka ay durkaan kuwan, maxay tay Dhulbahante ama Harti, markay durkaan adiga way ku qabsoomayaan, waad wacaysaa, dib uga soo baxaad leedahay.
Dee waa anagii la hadalay, dib uga soo baxeen.
Kuu qabsoomaynin kuwana hore u socda dheh, shiikow, saasay xaqu ku jiraa.
I dhegeyso.
Way ii qabsoomi waayeen, socda dhe.
Anigu Dhegeyso, anigu dardaaran baan idin siiyey. Haddii far laydin saaro, 10 farood baa saaraysaa.
Dee soo noqda, soo noqda, soo noqda dhahaysa intaad
Maanaan odhan ee garaadada ka soo celiyey, waayo fidmada qofka maaragtay ma maqashay, kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Waxaan doonaynaa inaad ogaataan waxaan idinku soo duulaya cidda yihiin ama shaad diraysa soo gashadeen, inaad kala garataan inaan maamul idinla dagaalamayna. Imika la doonayo imika saaka qodobku aanu ka hadlayna wuxuu ahaa qoladii Garxajisoo shir ku maqan oo aanu leenahay nin waalan tolkiiba u mayar qaba, qabta Habar Jeclo.
Haa, may Garxajis meesha iyagu horta meesha waxbaba kama ahayn. Markay meesha wax ka soo noqdaan bayba Dhulbaante
Dee maxaa la hayaa? Ma jirto imika.
Iyagu ay ka hadli karaan.
Dee dhegeyso.
Maanta iyagu meeshaas iyagaaba in la xoreeyo.
Wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirto dee imika soo diganow sowtan. Marka waxaanu leenahay Garxajisow, adigaa majoritygii saaqehe, dee ama aan wada gubanno ama reerahan qabta.
Haa, may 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 may, nimankan hadday joogi waayaan, waxa intay haystaan bay luus garaynayaan. Inta ay haystaan wax badso.
Wax beel bay
Wax beel bay dhashaabay Soomaalidu ku maamaadaa.
Sax.
Annagana waa basaan rabnabo garaadadayada iyo dadka yagaa, wallaahi bilaahi aad iyo aad u calool jilicsanoo aanu uga xanaaqsannahay. Annaga shacab ahaan waxaanu ogolnahaybo maxay tahay inay intaas eriyada dhan aanu dib u soo ceshano.
I dhegeyso, i dhegeyso.
Aan Sool cayn oo dhanna ay annaga maaragtay ay noo banaanaato.
I dhegeyso.
Waad aragtay sidaanu maasha Allah aanu ballaaranahay si fiican dhulkaygii hore ee Ingiriiskii naga soo saaray, iyagu nagama soo saarin.
I dhegeyso, i dhegeyso. I dhegeyso.
Oo waan ka baxayaa.
Way wanaagsan tahay, laakiinse ma waxaad doonaysaa wixii ay iyagu ku jabeen idinkuna inaad ku jabtaan? Sidaasay garaadadu caqli u leeyihiin. Qofka haddaad abiso saddex jeer baad dishay, soo ma ogid? Qorigaa ka dhacaya, xabad ma ridi karayo, waa adigaa mar walba qabanaya kooda ugu sarreeya. Ma markaa waxaad doonaysaa adiguna intaad sidiisii oo kale noqoto, aad taa ka aarso, adna aad jabto? Waxaad ku guulaysanaysaa No, waxa aad ku guulaysanaysaa.
Ma intii hore Burco ma gaadheen, xataa Burco ma gaadheen.
I dhegeyso,
Meeshay ku eg tahay intii hore maaragtay aanu u lahayn. Hadda anigaygan kula hadlayo, aabbahay wuxuu ku dagaalamaya Habari Heshay, Habari Heshay buu ku dhintay.
Dee anigaygan kulaha.
Marka Anigu ilaahay hadda waxaan jeclahay inay Habaryeesha iyo inta loo gaadhabo in la soo qabto.
Oo marka
Maalintii dagaal dhacaba anigu waan farxaa, been ma ku sheegayo.
Oo kaalay, Ma wadaadadii kaalay, kaalay.
Dagaal dhaco, Waan farxaa, waxaan fiiriyaa inta dib u soo noqotay ilaa iyo inta ay Habaryeeshay oo aabbahay ku dhintay oo ku dagaalamayay inta ay kusoo noqonaysana.
Haye, adigu ma wadaadada Maxamed Muuse ahay?
Yaa?
Ma wadaadada Maxamed Muuse ahay?
Maya, ma ihi. Aniga Axmed Garaad baan ahay, aniga Axmed Garaad baan ahay. Dhulbaante ahaan Axmed Garaadaan kasi ahay, reer Buuhoodlaan ahay. Marka aabahayna halkaasuu ku dhintay. Maadaama uu halkaa ku dhintay oo Habari Heshay oo yacni degaan ahaan aan lahayn oo halkaas uu ku dhintay, ilaa iyo hadda waxaan jeclahay wixii Habariheshay u dhow iyo wixii aan lahaan jirnay annaga. Waxay iyagu lahaan jireen ma rabno, wixii annagu aan lahaan jirnay inay noo soo laabato baan rabnaa run ahaantii. Marka haddana saana maaragtay garaadadu u leeyihiin yaan la faraga, hala joojiyo dagaalka, intii hore aynu deganayn aynu ku joogna, dhaasay garaadada iyo dadka cuqaasha ah iyo dee odayaashayadu ay leeyihiin.
Sax sax.
Intaas annagoo weliba aan raalli ka ahayn, iyagii baa joogi la. Marka iyaga waxaan dareemaynaa inuu Ilaahay dhulkaygii noo soo celinayo ayaan anagu iska dareemaynaa.
Waa Sidaasaa wada dabayshiibaaba socotee, ha degdegin.
Mar hadday Haa, Ilaahay baa
Dabayl baa socota. Dabayl caafimaad soomaad arag.
Uga rabno, qalbiga uga rabnaa, Ilaahay ogyahay.
I dhegayso. Taariikh baan kuu sheegayaaye, haddii cidi kibri jirtay, Dhulbahantaa kibri jiray. Waxa halkaa Dee dhegayso, waxa halkaa geeyeyna
Kibri jiray.
Kibir bay ahaayeen, Ilaahay baa nasri u soo degay, caqligiibaa u soo degay kowdhe. Talay yeesheen oo garaaday yeesheen oo cuqaal bay yeesheen oo dhallinyaray yeesheen. Markaa caqligii iyo dagaalkii iyo maskaxdii iyo wixiiba markii Ilaahay isugu kaa daray, wuxuu yidhi nimco waliba nusqaanteeday leedahay, ha iska ciidaynina, nasri ba idinla socdeen, ciid ha ku shubina.
Ciidaynayno, annaga ma ciidaynayno.
Ciid ha ku shubina.
Ma waxa aad rabtid aad jeceshahay? Anigu waan jeclahay inay wadamadaas dhan, macnaa Qorluguud, Coodanle, ilaa Habarhesha, Caynabo, intaas dhan inay Dhulbahante ay u soo laabato. Annaga waan rabnaa, niyad ahaan waan u rabnaa, laakiin de maadaama la yiri xuduudkanaynu intii aad garaadsateen ama maxay ahayd wixii qarnigaa ka dambeeyey intaynu deganayn intii unbaynu deganaanaynaa, dadkana waa dariskeena, waynu daynaynaa, waaba iska qaadanaybo, laakiin way joogi la'yihiin.
Iyagaa jooga.
Marka mar hadday joogi la'yihiin, waxaan leenahay war ma joogayaana, waa kuwan waxaa cuncunaysa waxaanay lahayn bay ku taagan yihiin. Nimankan ka rida, nimankan ka rida. Marka maxay tahay, Habar Jecel way joogi la'dahay, laakiin waxaa soo carfaya intaa aan lahaan jirnaa noo soo carfay.
Sax sax sax, aad baad u mahadsantahay, aad.
Adiga mudan, asalaamu calaykum.
Ya, okay, haddaba hallo, hallo.
السلام عليكم سلطان.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaan, aad aad baan kuu salaamay, ma wanaagsantay?
Waa salaamaya, waa aaladii.
War waa aaladii iyo salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waa salaamay sultaan, waan dhammaantiin waan idin wada salaamay. Suldaan, baryaha muddo dhexe kulamaan soo hadal, laakiin adigu xaqa halkiibaad ka garaacaysa ka wadi.
Haye.
Maasha Allah.
Dee maanta Garxajis maxaad oran lahayd? Shir buu ku maqan yahay.
Maanta saddex qodob baan ka hadlayaa.
Ka hadal, ka hadal, sii daa.
Garxajis iyo Dhulbaxanti, saddexdaa reer baan ka hadlayaa. Habar Jeclaan ku horeynayaa. Qoladan Habar Jeclaanna waa haddaanu Garxajis nahay, tol baanu nahay. In ummadda ay wax gaarsiiyaan oo ay dhibaato gaarsiiyaanna ma ogolin, in iyaga la gaarsiiyana ma ogolin. May maqashaa, Sultan? Marka waxaa jirta mushkiladda jirtaa waxa weeye systemkiibay ayaa ku adeeganaya qoladii Habar Jeclo la odhan jiray. Habar Jeclo 1994-kii iyadoo la socotayna Cigaal bay Garxajis dagaal indhala-aana ku qaaday, 2 socdood misanuu socday, dagaalkiioo kaley moodaysa ayay is leedahay. Markii dambena tiri Garxajis sidii far baa laydin wada saari. Mid maalin dhowto ugaadka sheegayna Sacad Musaah uu yidhi sidii Garxajis loo farta loo wada saaray baa laydin wada saari doonaa. Dee dul system dulmiya Ilaahay baa dumiyey, Ilaahayna waa kaa dumiyey. Ina waa system dulmi lagu dhisay buu ahaaye. Waxa dulmiga lagu dhisaana ma hagaagaan oo si meel kastuu gaadho haddana wuu dumaayo, inallahidaa laga karbaashaa, laga karbaashaa. Marka waxaan leeyahay, may maqashaa, Sultan? Hallo, may maqlaysaa? Hallo, may maqashaa? May maqlaysaa? Hallo.
War miyuu ka go'a?
Miyuu ka go'ay? Ninkaan kaga tege Garxajisaan in meesha igu siisay. War ninkaan in meesha igu siisay miyuu ka go'ay? Miyuu kaa go'ay?
Sultan, waad ka maqnayd.
War miyuu kaa go'ayaa?
Waad ka maqnayd baan filayaa, may maqashaa?
Haa, dee wuu kaa go'ay doo mika joogin baaban mi meeshii.
Waan gartay, waa haaye, uu iga yara goo anaa jare.
Sax.
Waxaa jirta hadday maanta Habar Jeclo qaldantayna waanu qabanaynaa, haddii laga gardaran yahayna waanu wax ka celinaynaa. Garab iyo gaashaanba way naga mudanta oo inagu leedo, waa walaalkay. Qof Soomaaliyeed in la dulmiyo oo lagu dulmiyo dhul Soomaaliyeed ma ogolin, ciduu doona ha ahaadee. Hase ahaatee maanta Habar Jeclo systemka kibraya ayay rag horgalla oo Habar Jeclo sheeganaya doonayaan inay meesha kusii hayaan.
Sax. Nacam.
Sidii ina Cigaal oo kale uu kolba reeraha ku duuli jiro, islahaa maalinba reer ku duulo baabii.
Sax.
Adeer, maalin kasteed kolba reer heeryada la dul dhigan maayo. Dhulbahantana Ilaahay baa nasriga siiyey. Marka waxaanu leenahay qoladaa Dhulbahante, dee annagu waanu qabanaynaa oo nabad baanu ku baaqaynaa baanu leenahay. Habar Jecle nabad baanu ugu baaqaynaa. Waxyeeladii dhacdayna inaan dad dambe lalayn baa muhiima, in nabad lagu wada noolaado. Aanay Dhulbahantana oo isxakameeyo, uu joojiyo waxyaabihii qaladaad, hadduu qaladaadku geystay iyo weeraritaanku weeraray labadii qof ee berigii hore maalintii hore lagu dilayna uu yidhaahdo dad uu diro, yidhaahdo dadkaa la soo celiyo dadkii laayay ayaa muhiima. Wax dambo qaladina aanu dib u dhicin. Nabaddaa uu Dhulbahanta wadana waanu la qaadanay, Isaaq nadiifta haddaanu Dadka Habar Jeclo u soo diraya, xasiida u soo diraya.
Good. Nacam.
Adeero, dan uu kama lahayn ninka Habar Jecle galjira ee Qoriliba joogo bay dabgelinaya.
Nacam, waanu iska tegaya.
Iyo Garxajisna xuduudda dheer, xuduudda ugu dheer buu la wadaagaa Garxajisna Daarood oo dhan. Hadduu maanta Garxajis dagaalka galo, qarniyuu soconaya dagaalku, qarniyo.
Nacam.
Soomaali barhkeed buu saameynaya.
Sax.
Marka ilaa iyo Awaare ilaa iyo Ceelaayo ayay wadaagaan xuduud.
Sax.
Marka waxaa meesha jirta nabadgelya laa naas la nuugo labaanu leenahay. Miiska wadahadalkaa lasoo fadhiisto.
Sax.
Dhulbaantana deegaanadiisii buu joogaa.
Sax.
Habar Jeclana maanta deegaanadeedii bay joogtaa.
Nacam.
Dhuluu leeyahay Dhulbaanta taa ka soo geli kari maayo.
Sax.
Inuu ku jabayo wuu ogyahay isaguba. Oo dee gardarro Ilaahay
Waaba kii ka dee waaba kii iska ka joogay.
Taasaa u muuqata isagana.
Waa kii ka joogay.
Garxajisna waxaan leeyahay, war doorasho laydin qabanayaa Meesha iska fadhiyu doonaya ummadda masaakiinta dhiiggeeda uu ka baayaca mushtariyo dagaal qabiiladeeda geliye.
Ma jirto, u sheeg.
Go'aana adag inta ka soo saarataan, ninka go'aanka adag lunbaa adduunyada ka taliya oo ku faa'iidey. Waxaad tirahdaan war Habar Jeclay waanu ku qabanaynaaye.
Ila iyaga iyagu waa kuwii buuraha idinka soo rogay. Buuraha.
Systemkana totally hala bedelo geligiisaba. Hala bedelo oo salaadiintu dowlad cusub ha lagu dhawaaqo.
Dee eege.
Badbaadada Isaaq la rabo iyo ummadda Soomaaliyeed waqooyi la badbaadiya haddii la rabo.
Haddii la doonayo in la kala badbaado, eeg adeero.
Marxaladii labaad ee waxay marayaan dagaalka tii saddexaad ayuunbaa u hadhay.
Dhegeyso. Haddii la doonayo in la kala badbaado,
Haa.
Saddexdaa nin meesha laga qabto, saddexdaa nin ee fidmada wada ha laga qabto meesha oo Garxasina Habar Jeclana ha qabto, saddexdaa nin ha qabto.
Adda gudow, haddaad maanta dagaal ku dhawaaqdo, dee Garxaji Habar Yoonis baa xuduud la Dhulbaante.
Oo Ciidagalaa la leh, oo Ciidagalaa la leh.
La degtaa oo Dhulbaante oo dhan.
Ciidagale Awaare miyaanu deganay? Awaare yaa dega.
Dagaal istaagaya maaha, dagaalku ma istaagaya haddaad ku dhawaaqdo, aad ugu dhawaaqdo aduu Ciidagalaa too waxaad ka tagtaa Awaariya eryada, laakiin ragga is huranayaan waa ragga beri tega Habar Yoonis ee xuduudka ugu dheer la ilaa ogaade. Marka caqli ku darbaan kuleeyahay adiga laftarkaaga, adda guda caqli ku darbaan leeyahay.
Sax.
Nabadgelyo ka shaqeey Garxajis maanta, nabadgelya u dana.
Sax.
Nabadgelya ummadda Soomaaliyeed oo qof kasta oo bini'aadan oo u dana. Dagaal Soomaali 32 sannadood bay wadaa, hadday wax ku kala helayso baaba iyo burbur iyo dhulkoodii oo Itoobiya maanta kusoo socday ka faa'iiday. Cid kastaaba waa ogtaa xabadaynu la dhacayno Soomaali waxa inooga baahan inaynu dhulkeena cadowga Itoobiyaanka soo weeraraya kaga ilaashano. Marka anigu fitanka hala joojiya baan leeyahay, dadka inta waxgaradkaana ha loo qabsoomo. Ninkan iyo systemkan iyo reerahan nin kastaba afar odayaalo hunguri ka talisa ay meel yaacayaanay leeyihin dagaalkaanu gelaynaa, waa qawda waxsho hoos. Waxaa la rabaa in Habar Jeclo dagaalna la geliyo, cidina aanay usoo gurmin oo dadkooda halkaa ku dhamaadaan. Markaa dad nagama go'o, dad nagama go'o, Habar Jeclana nagama godo, Dhulbaantana nagama godo. Dhulbaantana markii hore kibir baa loola tegey, sidii kibir 94-ka xaj loola tegaa loola tegey. Ilaahay baa nasrigii siiyey, dee waa alxamdulilah, dhulkiisiibuu maanta haystaa.
Cidna waxba ugama baahna, nabadgelyaanu diyaaru yuhu miiska keenay.
Sax, in nabadgelyadii lala qaato maxaa lagu diiday?
Maamul idinkiyo Garxajis haddaad doontaan samaysto oo mushkiladan ka baxa iyo mushkiladan galbeed laga soo moorinayo ee laydin keenayo ka baxa, ka baxa, waxaan ka baxa. Systemkii xumaa hadday soo burburiyeen ee ummadda dulmiga ku wada hayay dhammaantii uu Ilaahay xaggiisa ka burburiyey, waxa ku sii saacidaan ku garab istaagteen dee waa qalad.
Waa qalad wey.
Halkaa istaago, waxaad tidhahdaa, war annagu nabadgelya aanu u baaqaynaaye, systemkaagan adeero iyo wixii rabashka nagu wada nagala baxay oo dhaha dhulka iyagaasan ka faa'iidaysanayna wataa dhulkiini ajanabi shisheeyaa inta la keeno loo xidhaye macdintu ka guranaya iyo
Imika abtiyo Caynaba.
Caqli ha idinku soo degan leeyahay Habar Jeclo.
Waar Caynaba maaragtay Saraar.
Haa.
Taiwan baa la siiyey.
Waa la ogay sariir.
Taiwan dadkeediina waa tan la gubayey.
Dadkiina waa tan.
Kuwan caaqil islaadiinta sheeganaya kan garka cadlaya wuxuu qaatay dilaal.
Maanta ma Habar Dhulbahante uma baahna xabad, uma baahna xabad, uma baahna. Dhulbahantana dhulkiisu haystaa, Laasacaanada keliya haystaa iyo intaa yar Caynabaa ka qaateen oo Qorulugad baa ka qaateen oo meel kasta waa ka qaateen. Dee intaa yar u haystanayna in kaga daba tagtaan dee ma qurux badna, gar Ilaahay bay taqaanaay.
Maasha Allah adeer.
Midda kale waxaa meesha ku jirta dee nin kastaba dhulkiisa xuduudiinii waa taqaana, xuduudbeeleedii Habar Jecloy, xuduudbeeleedaa isku xee. Idana kuma soo dhawaanayso, nabadgelyana waa la kala seexaxanaya, laakiin system xun oo khariban oo meesha ummadda baabiinaya inaad meesha kusii hayso qayb ka ahaato ood weliba dadka ugu dhiiran ahaato. Systemkan idinkaa markii hore waa meesha keenay. Saleebaan iyo inanka nimka waa ka mid. Marka Habar Jeclo waxaa loo tirinayaa systemkaa xuma in lugaha kula jirto ayay waxyeeladu ugu dhacaysaa runtii hadday macal waxyeelo ku dhacdo. Marka inay banaanka ka baxdo ay kan joogsato ayay runtu tahay.
Nacam.
Marka waxaan leeyahay suldaanadan Habar Jecle nadiifta ah talada ka qaata, Buur Madow maqla, waxaad samaysaan gogol nabadeed ha la dhigo, gobada gogoshaa nabadda hala lagu guulaysto, waxyeelo kale yaan loo durbaantuma. Dagaalkii shalay nagu dhacay baa qoyanay. Marka nabad ha laga shaqeeya leenahay, nabad baanu ku baaqaynaa, nabad baa loogu baaqaya ummadda Soomaaliyeed. Adna waxaa tahay ummadda Soomaaliyeed nin hormood u ahoo haddii ummad Soomaaliyeed nabadoon loo raadinayo, madaxweyne Soomaaliyeed haddaan ahay waxaan ku siin lahaa nabadoodka guud ee ummadda Soomaaliyeed baan ku caleemasaar lahaa.
Maasha Allah adeer, maasha Allah.
Ee dee madaxweyne wax qiimeeyaan jirinba.
Sax.
Waa madaxweynaha Soomaaliyeed ee isaguna adduunyadaan waru haynba iyo dadkan islaynaya iyo shacabkan isku dhammaanayaba.
Ma jirti.
Intuu fadhiisto inuu
Isagaaba adeer isku diray.
Yimaado ama oogu yimaado gogol dhigo. Uu yidhaa gacantaa la isku saaraya.
Sax.
Marka waxaa meesha taalla khayr baynu isku ognay, nabad baa laga shaqaynaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaanu leenahay nabadaasaa kuu darin, nabad qaado.
Sax.
Ubaasaa uu nabadda miiska u dhigay.
Sax.
Waxyeelada wax kii dambeeya maadaama laga wada hadlo.
Sax.
Hadday dagaal noqoto, hadday colaad noqoto.
Maasha Allah adeer.
Marka khayr baynu isku ognahay.
Aad baad mahadsantahay adeer.
Asalaamu calaykum, xaqa aad sheegaysana Ilaahay ha kugu garab Dunya aakhiraba.
Aamiin, aamiin. Aamiin adeer, gidigeenba. Maasha Allah. Ninkaasina waa nin habeen soo garxajisa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Salaamay Sultan, Ilaahay ha ku barakeeyo sidaad cadaaladda aad mar walba uga hadashid, gaar ahaan tolka aad uga hadashid, aad xaqa u tustid. Sultan waa Jimcaale. Koley badan waynu kala baadiyoonay. Koley haddaanu Garxajisnahay iyo walaalaha Habar Jeclo, maanta laga bilaabo anagu marnaba waxaan u taaganahay nabad, hadday Dhulbahanto tahay.